Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca dhammaantiin, saa u dhantihiin. Shaashadda dabka saara. Ha, shaashadda dabka saara. Shaashadda malinka geeya. Dad badana waxay kaga dartay bil Ramadaan waaye, hala kala xishooda, laakiin way garan waayeen. Bil Ramadaan waa dhexdiisa, waa garan weydeen, soo ma? War aan cibaadaysanna oo rabbigeen aan ka baqno, waa garan weydeen. War muslimiin nahay. War muslimiin aan nahay, war aan cibaadaysanno oo salaadaheen aan tukanno, waa daran mataqa, waa garan weysan. War aan Alla ka cabsanno oo mataqaana Ilaahay baran aan cibaadaysanno, waa garan weydeen. Marka dhaqankiina waxaa waaye sidaa idin garaaci jiray, stilina idin garaacay noqonaysaa. Marka Ramadaankeygan inaan wato, idinkana idinku dambibaabo, idinku dambaabo, si kale noqonaysa maanta ma garanaya aniga. Horta soo dhawaada, shaashadana garaaca. Niyahow, nin waxaa jiro Boon Xamarow nin la yidhaahdo oo waxaa jiro qowlaladan bannaanka yaallaan, gaajo inay hayso iyo inuu rafaadsan yahay iyo ninka inuu qalbi jaban yahay anima kala garanayo. War haddaad wax u baahan tahay, war anaa walaalkaa, qof aan garabkiisa istaagay weligiis alliis ma guuldaraysan. Noloshayda qof aan garab istaagay oo aan iri war anaa garabkaaga eh, anaa kula jiro, wallaahi bilaahi tallaahi, kiiba ku salaamaya kaasan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guuldaraysta ma jiro. Sidii wax loo create gareeyo, sidii wax loo sameeyo, sidii wax laisugu aadiyo, si wax loo programmiyo, I'm the king here niyo. Anaa dhameey. Waxaa caawa haddaa cunug yar soo qabtaan ku dhufan kara aniga 5 million ameelaa kaga keena, ma ogtiin? War Amirja akoonku kusoo noqday miya? Ameelaa kaga keenay. Alxamdulilah, Ilaahaa aniga maskax i siiyey, dad wanaagsan i baray. Inta xun aniga mana raaco, mana sheeg sheego, mana salaamo. Haddaan raba xataa qof ana haddaan ka arko xumaan, qof haddaan maalin ka arko xumaan iyo weji nooc kale, xataa ma salaamaani. What the fuck, whatever who you are, haddaan xumaan ka arko maku salaamayo, salaan kaa qaadi maayo. Niya waxaa jiro nin dhalinyaro ah oo ani in adeerkii ah la yidhahda Bayle. Soomaaliyay, garta idinka idin dhiibanaya sida saxda u jara. Garta sida saxda u jara, luwa ku salaamaya. Garta sida sax u jara. Bayle is my brother, aniga walaalkay wey Bayle. Anaana TikToka keenay, Ilaahay ka sokow anaa halkan keenay. Is my brother. Aniga madaxayguna ku jooga. Caawa haddaan ka baxa, Bayle inuu ka baxay aaminsanaa TikTok, because of ninaa aniga isku meel ku wada dhalanay, isku meel ku soo kornay, hal magaala ka wada nimaanay, daris wadaag nahay, ceesh wadaag nahay, walaalkii iga weyn eh, sumcad u hayo. Waxaa ka mid ahaa Bolobayler. Soomaaliya hadda fiiriya, anoona cindo cayin eega. Waxaa jira Bolobayler nin la yidhahdo u dheli jiray ninka. Maalin ubax ma ii diray aniga? Bolobayler maalin ubax ma ii diray? Maalin ma ii dhiray? Maalin ma ii dhiray Bolobayler? Ha ama maya? TikTok waa joogteene. Bolobayler intuu imaado maalin aniga ubax ma ii diray? Malyuun Raaja TikTokoo joogtaa, friendsana saaxiibna waa nahay. Waa ina adeertaa gabar Cabdigaabe. Maalin ubax wiilasha aniga ii dheelo ilma adeerta u leedahay jabray ku kooban yihiin. Adi kuwaaga markay kugu kooban yihiin way ku qurux badan yihiin, way ku wanaagsan yihiin, asxaabay ku yihiin. Ani kuwayga markay aniga igu kooban yihiin asxaab imaaha, mataqa kugu foolxun yihiin. War qofka meeshan wax diro, Farmaajo cid walba wax u diraa, Beyle cid walba wax u diraa, qof walba wax u diraa. Dhibaatada idin haysa maxay tahay? Waxaan ani igu waxa idinka idinku dhacaya anima xisaabiye. Aniga dadka waxa ii diraya maxaa u cayda habeen maalin ani igu caydaan? Anaa hadda Beylow u shargaraya. Beyle, Beylow waa i daawanaysaa. Qof allaala, qof allaala, qofkii maalin ku caayaa markasta duqayn. Maalinkuu game dheelaya, ama game weyn ha ahaato ama game libax ha ahaato, hooyadii was. TikToka cid joogto giftarna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Beyle ka adkaan kara ma jiro. Uqsum billaah, anaa haayoo dhaho war saani saan isku dhaan Saani saan ma aha, saan kuma qurux badno oo aniga saaxiibkii ee mooye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nafar TikTokan joogo inuusan Beyle ku dhicin. Uqsum billah, kutaaba maraya. Uqsum billah, soo magac ilaama waa soomanahay, hadda dhow waa afuray. Gifter TikTokan joogo intuu soo baxo Beyle la challenge garan kara ma jiro, because anaa og. Orda Farmaajo ka waraysta, dadka u dhow ka waraysta, orda wuxuu yahay ka waraysta. Ha isku dirina dadka, dadka ha isku dirina. Dadka caayane oo dadka caayaya, kan gaariga ku dhex jiro fanaxdana ugu horreeyane. Walaal, cid ku difaacatay TikToka ma jirto. Dadka nabadgeli. Qofku difaacanaya TikToka maanta intuu dhaho ninka anaa garab taagan, cid u dhawaan kartana ma jirto, qof dhihi kara ma jiro. Maalin kii ubax kuu dira ama gabadhii ubax kuu dirtaa looga saaro waryaa. Meeshaa nin nin ku aado, nin nin iska dhicin karo, nin nin challenge. Aniga anaa hadda leh am Qooroweyne, Jabra is Qooroweyne, Kibraani, laandheera laandheera dhalay. TikTokan soo lama joogo, TikTokan soo lama joogo, soo dhalinyaro badan ma jiraan, soo ma mudaaharaadaan? Qof igu dhaca ma jiro. Aniga I'm the king, anaa hadda leh. Qof igu dhaco oo Ilaahay abuurtay, wallaahi uusan jirin, bilaahi uusan jirin, tallaahi uusan jirin. Waa ku salaamaya ama taqaan abtaaf MJ gar yaqaan. You don't have any gifter. Wax gifter ma haysatid, wax kuu dheela ma haysatid. Cid ku garab taagan maanta ilma adeerta ayagoo ku arkayaan aa lagu bahdilaya. Every fucking night aa lagu bahdilaya, bahdil. Saaka ugu dambeysa 4000 oo coins, 4000 oo coins anaa elimination ku hartay oo rag adag ixfaaltantaan, weliba nina iscaayadaan oo asaagaaga ah oo challenge idinka dhexeeyo oo aad xifaalta idinka dhexeeyo. Waryaa, saaki intaa soo fadhiisatay 4000 oo coins oo shaashad garaace ubax xataa laguma dirin. Haddaa adig ku ahaan laha, aniga labaa ii furnaan lahayd: inaan qof walba la saaxiibo oo bulshada mid ii noqdaan, ama inaan TikTok iskaga baxo. Been maan sheegay? War ma kalbad beenaan ku hadlay? War ma kalbad beenaan ku hadlay? Maalinkii dadka kugu hareersan ay ka kala tagaan, cid walba la saaxiib, cadow ha yeelan. Anaa kuu soo diraya asxaabtida leeyahay ka qorxiya ninka. Anaa asxaabtida leeyahay ninkaas xaaladaa ku xuna ka qorxiya, garab istaaga, wanaajiya, meel cillaha kaga tegina. Anaa ku dhahaayo maganteeda soo gal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad mar maganteeda soo gasho inaadan meeshan ku ceeboobeyn. Nin facaagana warabulciza warabulkacba garyaqaanow uusan wallaahi ku bahdileen oo bilaahi ku bahdileen oo tallaahi ku bahdileen. Maxaa ku caydaa giftaro? Maxaa ku caydaa wiilasha aniga saaxiibada every fucking day, kuwa adiga tolka kula ahay aniga saaxiib la nahayo aan aflagaadeen? Shakhsiyaddeeda wax iska kay dheh, shakhsiyaddeeda ii cay, shakhsiyaddeeda shakhsi to shakhsi maanta maanaa nahay. Wiil dhalinyaro aana hadal oo aana waxba oran, meeshaan soo galo, lacagtiisa ku dheli, iskaga tago. Dee maalin kasta in la caayo kama aamusi karo, ceeb weeye. Is my brother. Aniga waxa iska kay dheh, aniga waxa iska kay dheh. Haddaan PayPalkayga cabaysta xataa, that's my fucking money neo. Jareer Saleebaan ima siinin lacagtaani. Baarqab baarqab dhalay oo wiil majeerteene oo wixiisa ku kibraaya ahay. Baba, look at me. Waxaan ku dheelaya lacagtayda waaye. Haddaan ku dhaha ka see u aragtaa? Haddaan ku dhaha see u aragtaa? Because of kama walwala waxaa anay ka badan beri inay soo gelaysaa aaminsanahay. Time call aan diray aniga wixii dhan mataqaanaa tag lii wada siina all of them niyo. Walaal, jareer ma ihi. Tolkaaga ku gabay, tolkaaga gargaraaco ee tolkaaga iisoo kaca ku dhaha. Sidaas shalay ugu caytamaysay, reeraha islaameed ugu dulmanaysay, ummadda islaameed ugu caayaysay, ugu maagaysay. Markaa Maraykan joogto waa lagu jeclaa, because of waxaa la aaminsanaa berri haddii xataa waxaan ka baxdo, waxay aaminsanaayeen inaad isbixin karto. Maanta markaa isbixin karin oo qabiil walba oo Soomaaliyeed, isin walba oo Soomaaliyeed, cid walba oo Soomaaliyeed markaa aflagaadaysay, har cidlo oo bannaana lagaga tegey. Weliga Allaha qof dartii ama reer dartii reer kale ha u caayin Soomaaliyeed. Tusaalaha nool waa Bun Xamarow, tusaalaha nool ee markhaatiga ah ee ummadda wada jeedo, ee ummadda wada arkayso, ee anaga dhan u wada jeedno. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa asaga. Tolkaagana maanta kaa kala dhuntay, ehelkaaguna kaa kala dhuntay.
Sheekh maadan caafin, shariifna mataqaan maadan caafin. Xabsi gurigaana ku jirtaa, xabsi guri aa ku jirtaa. Haddaa laandheero ahaan laheed niyo, nin baarqab ahaan laheed oo xiniis halkaas dhigan lahaa, baarqab ahaan laheed, maxaa iga dhacto? Inta lagu bahdilo, dhegta lagu soo qabtay 200,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed intaa wada tahriibteen aan saan wada filan yaa laangaabe saa lagu yiri Boon Xamro Cabdigaab waay tunka lagu soo qabtay. Gaalada way kala garanayaan who is laangaab, who is laandheere. Ragga Xuseen Oji maa la soo celiyo? Cadnaan Mooyo, dhalinyarta kale maa la soo celiyo? Maa la soo celiyo dhalinyarta kale? Maa la soo celiyo? Maa la soo celiyo dhalinyarta kale ee Maraykan kula joogto? Ma inta dhegta lasoo qabto la soo celiyo dhalinyarta kale kula joogtay? Naa naga daadeyniyo niyo, waa naagta maalin kastan soo codsanaysa, naclada ku dhacday. Maa la soo celiyo dhalinyarta asaagaaga eh? Because of kurtun kurtun dhalay oo Cabdigaab eh, yixir yixir dhalaa tahay niyo. Dhegta lagu soo qabtay, lagaa soo tuuro waraa Muqdisho. Hal qof oo maanta Muqdisho jooga saaxiib la tahayna ma jiro. Dabeecad xumadaada, dad la dhaqankaada, sida dadka bulshada loola dhaqmana ma taqaanid. Bulsho laakashkoo gaari kugu siday oo saaxiibkaa ahaayo, war war xaggaasaa rabaa, war intaa u socdaa, war askartaan i dhaafi, war hebelo i dhaafi, madaxa ku saartaa, war yaa subaxi ka dambaysa soo caayaysay. Maxaa dhigatay? Ma wejiyaa dhigatay? Maxaa wanaajisay? No, dad la dhaqan yeelo, dadka la dhaqan yeelo, dadka waa lala dhaqmaa. Qofka kuu dhow iyo qofka kaa fogna kala garo. Game dambe, challenge dambe aqishan TikTok waa kaaga dhamaatay. Hiyaat limaat wacadun Baylow qabay every fucking day bahdil wixii ka imaada anaa dusha saaranayo. Every fucking day waa lagu bahdilayaa, hadalna kama dhihi kartid, waxna kama soo celin karto, waa lagu bahdilayaa Baylow. Baarqabka kala dheh, baarqabka eh hala sheekaysan. Maxaa ku caayaysaa ragga meeshaan jooga laandheerayaasha eh? Maxaa ku caayaysaa every fucking day? Ragga hamaagin haddaadan wax iska dhicin karin. Misnaan milyane, ragga hamaagin. War anaa shaksi eh, anaa Jabre eh, magacaygu Jabre weeye, halkaanaa joogaa, waa i taqaanaa, ana isoo caay. Wiilasha saaxiibaday eh ma caayi kartid. Dadka ma sidaadoo kale moodaa? Sidaadoo kale markaad leedahay intaad ka soo duusheen mataqaanaa ee mataqaanaa Maraykanka, asaagaaga weeye. Opportunitygaa shalay heshay, jaaniskii aad shalay ka faa'iidaysan weysay oo aad qabiiladii iyo meytida ku caayaysay, ayaga way ka faa'iidaysteen. Maanoo Maraykan tegi lahay aniga TikTok intaa imaada qabiil iyo jifa caayi lahaa? Ma caayin qabiil, jifana ma caayin. Danteedaan garan lahaa, waxaan qabsadaan garan lahaa, waxa ii muuqdaan garan lahaa, hamigaygaan garan lahaa, waxa iga dhex guuxaan garan lahaa. Niyo, maxaa TikTok i keenaya anoo Maraykan joogo, fucking hatraagiisa gacanta ku wato? Maxaa i keeni lahaa meeshaani? Inaan wax ka diro ummad gumaada mooye, qaab kale umaana imaadeen meeshaan. Saagaaga weeye, xafaayad xereeb niyow, hatraaga kor. Raggaan aa wax adoo Maraykan joogtay raggaa wax ka sugaysay maxay ku dheryihin? Mashaqaystaha eh, adoo Maraykan joogto, nin asaagaaga eh oo isku guri degantihiin intuu subax baxo hatraagiisa qaato, bisha fucking 20,000 sameynayo, aa wax ka sugaysaa libaax. Miyaadan niyow raganimo lahayn? In yar oo raganimo in yar intaas la eg raganimo xataa kuguma jirto miya? Mrs 9 million, raganimo intaas la eg kuguma jirto? Haddaad faa'iido leedahay, ummadda waa ku aragtay. Shal markaa Maraykan joogto nooca ahaydna way aragtaa. Maanta xabad faa'iido aa leedahay ma jirto. Cid kaa dhibrinayso iyo cid ku asxaanfalaysana ma jirto. Halkaas fadhi, bartaada fadhi, Xamarniyo. Cararna airportkaas ka bax, carar. Raggaa dishana magtooda bixi. Raggaa dishane, raggaa dishay oo aad kas bareerna ku dishane, magtooda bixi. Boon Xamarow, dadkaa dishay oo aad si bareer u dishay, magtooda lagaa rabaa niyo. Wallaahidan dhaqaaqayna Xamar oo bilaahadan dhaqaaqayn. Tolkaaga isku waco, tolkaaga isku yeero, jareertii oo dhan kulmi, hal meel iskugu wada keen, hal hal dolar isku wada dara, magta bixi. Say anaga ula sheekaystaa dilaaniyo.
Nin Ilaahay ku kufriyey, laba nin oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo shaqaysanaysa barcad ku dilay. Waa bahdilinta baba. You so soft. Mar kastana waxaa jeceshaa qofka kaa sare inaad ku dhegtid. Adduunku waa la is ixtiraamaa. Qof walba qofku ka caansan yahay, qof walba qofku ka caansan yahay wuu ixtiraamaa. Anina ixtiraamtay ahayd, the greatest inay dhahday ahayd. 1.6 million igu xiran almost. Respect inaa ii muujisay ahayd. Intaa wato afar jibaar marka loo dhiga xataa ma haysatid. Afar jibaar haddii loo kala qaado xataa saddex jibaar 400,000 wataa oo milyan iyo 200 ay tegaysaa. Afar jibaarkeeda xataa ma haysatid. Se aniga ula gogoosataa wareha? Se igula gogoosataa aniga? Aaladdan ma iga soo horreysay aan u jeedaa maanta. Asaagaaga weeye, waad dhali kartaa. Jaahilka ku dhaloos. Wax baro, iskuul aad. Haddii waktigaaga maanta dib lagugu celin lahaa, la dhihi lahaa ninkan hal tala sii, waxaan ku dhihi lahaa 3 saac waqtigaada ka mid wax baro. 3 saac, 24 saacadood, 3 saac haddaa wax ka barata ka hor. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Nin qaldayo ataxiyaad maanta nin game dheelaa la weydiinaya ataxiyaadka akhri oo ataxiyaadka mataqaana ka booda rag kale mataqaana saddex negative ka sheegay. Ma ku baraa ataxiyaadka? Ma ku akhriyaa? Ma ku akhriyaa? Bugi qalin ma soo qaadanaysaa? Ma ku akhriyaa? Bugi qalin ma soo ataxiyaad ma ku akhriyaa? Ataxiyaad ma ku baraa? Ataxiyaadka ma ku baraa? Diinta ma ku baraa? Luwad inaa wax barata ma rabtaa? Xusn Almuslim soo qaado, ka soo bilaaw hoos ilaa iyo kor, anaa ku barayo kuna tafsiirinayo. Wallaahi oo bilaahi oo talahay carar waa kaas. Intaa Xusn Muslim soo qaado public imow, baal alaala baalka jecesha fur, halkaasaan ka hayaa. Baaba nin wax soo bartay shala markuu yaray waqtigiisa kasoo faa'idaysta ahay, sax iyo qaladna kala garanayo, kaana yar dadkana ixtiraamo. Maanta aniga haddaa Xamar tago, aniga sarkaal ha dhihin, kan ugu sarreeya ee dowladda ha dhihin, all of them they respect me because halkan wax ka soo qabtay garanayaan. Halkaa inaan tuugsada bas uma joogo aniga. Ummad Soomaaliyeedna aan hadli karin waa u faa'iideeyaa. Ummadda Soomaaliyeed aan hadli karin ee codkooda meel gaari karin waa ugu faa'iideeyaa. Waxba kama hagrado, xaasid kuma ihi. Kii xiran ee xabsi ku jirane waxaan u aruurin karnaa u aruurinaa, gabadhii dhibaataysanna waxaan ka qaban karnaa u qabanaa. Anaguna kumana sheeganina cidna. Dad la soo caayo every fucking day in life lasoo galo, dad la soo caayo oo dhalinyaro la soo caayane, there's no talented. Waxaas talented lama yiraahdo. TikTok maanta ana haddaan ka baxo, muddo 2 sano ka maqnaado, still am Jabra, still am Jabra. Xabad iska bedeli maayo. Intaa wax la eg mithqaala darra intaasaa ahaada, intaas iska bedeli maayo. Tala walaalnimo intaa canaan ahayd waxaan ku siinayaa tala walaalnimo. Xamaraa joogtaa, kow waa inaad gashaa dugsi, waa inaad Qur-aanka 114-ta dib naqtiin ugu samaysaa. 114-ta waa inaad dib naqtiin ugu samaysaa. Midda labaad aan ku siinaya waxay tahay diinta, weliba waxyaalaha mataqaanaa shanta tiiro Islaamka, waxyaalaha mataqaanaa iimaanka, rukunka mataqaanaa iimaanka, shahaadateyn baro, ataxiyaadka mataqaanaa, rukuucda, sujuudda, all of them waa waxyaala waajib ku ah inaad barato. Waay baro, baro miss 9 million baro. Waxaa dib isku dhis maskaxiyan. Noocana wuxuu ku leeyahay xildhibaanaan raadinaya. Kan hadduu xildhibaan noqdo, kan hadduu xildhibaan noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda Soomaaliya inaysan dowlad ahayn, oo bilaahi oo talaysan dowlad ahayn hadduu kan xildhibaan noqdo. Hadda xildhibaannimuu raadinaya. Haddaad xildhibaan noqoto, uqsum bilaahi, dowladda Soomaaliya caydan ku bilaabo ilaa ay ka burburto waa caaya, weliga xataa ammaan maayo. Wax baro, jaahilka ku dhala was saxi qalad xataa ma taqaan, ma kala taqaanid. Iskuul gal, wax baro, ragga nabadgeli. Aniga wax iska kay dheh, bal intaa soo fadhiista aniga bal ceeb ii sameey.
Intaa soo fadhiisato, Bailey is a legend, is a king. Ana hadda kule is my brother. Farmaajo is a king. Haka iska dhig rabadan dhalinyaro. Adiga aniga shakhsiyan wax iska keedheh. Maalin walbo dadaana ku haysanin magacyadooda ha fagfaagan. Shalay anaa tunka ku saartay, ku sitay, ayadoo cid walba ku dhigtay. Maanta anaa iska kaa dejiyey because of inaad waxba ahayn aa ogtay. Aninkii intuu igu yiri, "Cabdulaahi Kashka waan ku hiiliyey hadda ka hor."